Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Halkan barnaamijkan waxaan idinku diyaarinay bal si aad wax uga fahamtaan guddiga joogtada ah ee golaha guurtida oo run ahaantii waqtigii ugu dheeraa, yacni markaad eegto marxaladaha sooyaalka taariikhyada dalkani ku jiray soo maray, kuwaasoo yacni xogaha ay ka hayaan dowladihii kala duwanaa aynu doonayno bal in ay dowlad kasta marka ay timaado, maadaama halkii aanay waxba ka bedelayn, wax ambaqaada aanay sameyneyn, laakiin haddana warbixin kastoo la dhegeysto tii hore ee ka taalay iyo wixii markaasi dowladaha isbedelayay mid walba heerka ay maraysay, qaabka markaasi wasaaraddu ay usoo bandhigto warbixinteeda lagu dabaqi lahaa oo noqon lahayd haddii markaasi wanaag ay ku jirto in lasii kordhiyo, haddii markaasi ay noqoto mid waliba inay markaa meel cusub ka ambaqaato oo ay tahay dowladdii timaadaba inay iyadu samayso mid markaasi bilowa ay tahay, bal hadda in ay noqdaan meelaha laga kantarooli lahaa ama dowladda qaybteeda markaasi fulinta marka laga dhegeysto wixii loo baahnaa, haddana tala la isugu iman lahaa oo go'aan laga gaari lahaa. Bal aynu eegna haddaba qaabka sida iyo markaasi warbixinaha ay ku bilaabeen, kuwaasoo kale ah wasaaradaha aynu halkan kusoo bandhigi doono oo ah bal wasaaradda shanta wasaarado shan ah oo kale ah wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda iyo wasaaradda biyaha. Markaad eegto wasiiradoodu waxay warbixinta ka bixin doonaan, halkan aynu kaga dhegeysan doonaa xildhibaan Jirde Siciid oo isagu markaasi xubnaha markaasi guddiga joogtada ah halkan uga soo jeedinayay warbixintii ay markaasi ka heleen wasiirada markaasi ay halkan ku wareysanayeen waqtigii uu golahu fasaxa ku jiray si warbixinta u siiya.
Wasiirku wuxuu sheegay in dadka Oromadii ay ku tarmeen dalka oo ay ku ballaadheen, meelaha qaarkoodna lagaga hadlo afka Oromada. Waxaana ka mida buu yidhi Arabsiyo iyo Agabar. Waxaa kale oo uu sheegay in dowladda Taiwan iyo dowladda Somaliland ay heshiis wada galeen, heshiiskaasi oo go'aanka madaxweynaha ayaa waxaa cabasho ka keenay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Shaqaalihii aqoonta lahaa wasaaradda laga kaxaysanayo oo ay kaxaysanayaan shirkadaha gaarka loo leeyahay, iyaga oo siinaya lacag dhan $1,500. Sidaa darteed wuxuu sheegay inaan Hargeysa marnaba biyo dhammaystiran wada heli karin, laakiin
Sheekhu Dayib, war Dayibow, warbixintii dee bixiya.
Waxaa warbixinta golaha la wadaagay xildhibaan Jirde Siciid.
Mudane guddoomiye, guddiga joogtada ah oo ku soo beegmay xilligii ay shaqaynayeen bishii Rabadaan ee barakaysnayd, way shaqaynayeen. Markaa warbixintii guddiga joogtada ahayd ayaan soo jeedin doonaa insha Allah. Guddiga joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqaynaysay muddadii u dhexaysay labada kalfadhi ee sideed iyo lixdanaad 86 iyo 70 iyo 87, sida ku cad xeer hoosaadka Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa lixaad, waxay la kulmeen wasiirada kale ah wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka horumarinta caafimaadka, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta tiknolojiyadda iyo maareeyaha wakaaladda biyaha iyo wasiirka biyaha. Ugu horreynba wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ugu horrayntii waxa uu ku bilaabay warbixintiisa inay wasaaraddu aad u ballaadhan tahay, isla markaana u xil saaran tahay qoysaska bulshadeenna, iyada oo ku sifaysay qoysku in uu yahay halka uu ka bilaabmo, halka ay ka bilaabanto qaranku ka bilaabmo, iyada oo sheegtay in wasaaraddu tallaabo tallaabo u korayso. Waxa kale oo ay sheegtay in ay dib u eegis ku samaynayaan shuruucda wasaaraddu ay ku shaqayso, sida siyaasadda daryeelka carruurta, siyaasadda carruurta naafada ah iyo xeerka carruurta yaryar iyo xeerka gudniinka fircooniga ah. Waxa kale oo ay sheegtay in ay u xil saaran yihiin daryeelka carruurta, xarumaha agoomaha, kormeeriddooda, ka warhayntooda iyo la socodka dhaqaalaha ugu jira miisaaniyadda si aan loogu tagri farin. Waxa kale oo ay sheegtay in ay wadaan sidii loo tirakoobi lahaa dhammaan shaqaalaha rayidka ah oo ay u xil saaran yihiin.
Ka wasaarad ahaan ilaalinta xuquuqda shaqaalaha rayidka ah si aanay ugu baaqanin cashuurta ku waajibtay iyo ilaalinta xuquuqdooda si aan wax dulmi ah aanu kaga imanin loo shaqeeyaha, isla markaana aan looga shaqaalaysiin sifo sharci darro ah. Waxa kale oo ay sheegtay in ay tirakoobayso shaqaalaha ajanabiga ah ee ku sugan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay xustay in shaqo uu qaban karo qof muwaadin ihi in aan loo oggolaan doonin in aan loo oggolaan doonin qof ajanabi ah.
Haddaba muwaadin, markaad eegto warbixinta halkaasi aynu ka soo gudbinay ee markaasi uu inoo sheegayay xildhibaanku, maadaama uu yahay xubintii u qaabilsanayd inay kusoo gudbiso golaha intii ay ka maqnaayeen xubnuhu oo ay ku maqnaayeen fasaxa iyo wixii markaasi ay kala kulmeen wasiirada iyo mid waliba warbixintu jeediyey, ee waxaan isweydiinaa dowladihii kala horreeyey ee dowladdan ka horreeyey, mid waliba wasaaraddani way dhisnayd, warbixintani way jirtay, shaqaalaha tirakoobkood uu jiray, miyaan halkii laga sii ambaqaadin? Haddii kale waxay noqonaysaa in dowlad waliba ay la timaado xanaan cusub oo markaasi mid waliba ay noqonayso in ay ka bilowdo kow. Muwaadin, haddaba maxaa kaaga baxay? Maxay noqonaysaa dowladnimada iyo haykalka dowladnimo, laamaha kala duwan ee markaasi qaranku ka kooban yahay, maxay markaasi u samaysan yihiin? Maxaa loo magacaabaya wasiirada? Maxaa lagu yacni ay loo danaynayaa in magaca haykalka markaasi wasaaraddaasi ay leedahay in markastaba digreeto lagu soo saaro, maadaama kuwii ka horreeyey iyo warbixinihii iyo sidii ay markaasi hawshu u socotay ee qoriisku dhiibka ahayd, wixii kusoo biray, wixii ka go'ay iyo waxyaabaha markaasi ay iyagu soo diyaariyeen qaybihii ka horreeyey iyo waxa ay markaasi iyagu u diyaarsaneen qorshahooga ah, marka la isku daro waxay noqonaysaa in xukuumad shaqaynaysa ay tahay. Laakiin haddii mid waliba ay ka bilowdo halka markaasi iyadu ay ku soo gaadho oo ay noqoto in ay sees cusub dhigto, waxaynu taagannahay ilaa iminka kow. Waana arrimaha la yaab kale ee aanu doonayno inaanu halkan wasiiradii shanta ahaa, kii koowaad markaynu eegno warbixintiisa intaa uu sheegaya, kuwii horena way sheegi jireen, iminka kana ama wasiirkan cusub ama wasiiradana way sheegaysaa. Wax iska bedelay sababtana ma jirto, waxay noo kordhinaa ma jirto, waxay naga dhacaa mooyaane. Maxaa kaaga baxay muwaadin? Maxaa kuu muuqday? Warbaahinta Biji Media oo kule la soco bal afarta wasaaradood iyo maareeyaha wakaaladda biyaha waxaanu kasoo gudbin doono.